Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma Cabdullaahi in the building os. Faaduma Cabdullaahi os is back. Faaduma ugu horeysa soma Faadumay kulaani saas u tusaa. Nafiis ways dhiibtay kolley. Ya bam baram barirarem dandaran darirarem.
Haa, Faadimo Cabdilaahi baa ugu horeysa.
Faaduma Cabdillaahi in the building os. Ya horta tiimka mise qofka durigeena ku dhacay? Farxiyo Basal waan ogaa, addoontii alena waan ogaa, adigana waan ku ogaa, Faaduma ugaasana waan ogahay.
Alla, tiimka de waa khasaba, waa qof kastaba inta badan inta waxan waa wax ummad adduunka oo dhan maraysa. Hadda beebigaygi yaraa way ku dhacday. Miskiinkeer Ilaahay ha caafiya ka dulqaado. Waa wax ummadan wax wareegaysa weeyaan.
Cali way ku dhacday, Idil bay ku dhacday. Idil bay ku dhacday, Ismahaan bay ku dhacday, Asmay ku dhacday, Dumarkaabay ku dhacday, Cali Aadan bay ku dhacday, yaa Fatuush bay ku dhacday, oo waxaa lahayd wada jeexjeexee. Yaa nasiib, wallahi xaalaha wada jeexjeexeen Dumarkaaba soo xaaladaha caadi idin jeexjeexeen. Maanta igu daran tahay tiri waa Asmi oo Farxiyo Basal ma ilaa hadda ku hayaa?
Waxaas waa oday la-aan. Hadday oday haysato mar hore ka kici lahaa.
Farxiyo Basal waxaad u baahan tahay iyadoo gargaar deg deg ah.
Ah, hey, waxay u baahan tahay emergency-ga inay wacdo.
Farxiyo Basal waxaa ilaa hadda ku haya duray maha marka yaa.
Ya.
Waxaa ilaa hadda haya duray maha. Guys, like Sara Fusi Flower. Dadka anu laakiin dadka xaaslayaashan la yaabaa idhahda wuu igu dhacay ilala joogo weliba siduu igu dhici karaa?
Farxiyo Basal waxay u baahan tahay inay wacto 143 xaaji ayay u baahan tahay inay wacdo.
Ya.
Lambarka 143 waco.
143. Farxiyo Basal lagu dhufi waxba badahay gelin. Okay, kool hargabka ma saara kulaha, wallahi uu saaraa. Horta annaga uu saaraa, deg deg buu kaaga saaraya weliba adoo naftu ka hayso. Dhac subaxa waad boodeysaa, uma baahnid xawaash.
Laakiin yaa kuu sheegay? Adigu waxba ma haysid hadeere. Yaa kuu sheegay inuu saaro hargebka?
Walaalo, xunba saa u fadhaa intaase maxaad walwaal baa tahay?
Su-aashaydi weeya.
Horta maxaad walwaal baa tahay? Xarwalwaal kunba saa u fadha. Waxaan ogayay waxaad fadhaysaa maxaa maalmahan aad ooda u fadhaa? Maxaa qaldan maalmahan talo? Okay, nabiga ku saliya horta, nabiga ku saliya.
Cari meel su-aashiisii ahayn hablo, waa su-aashiisii soo qor.
Okay, nabiga ku saliya guys. Faadima baryahan ma aqaan, iska waxay noqotay ina xaajimataan saan ma ahaan jirin. Okay.
Isagu su-aalaha inuu dadka weydiiyo uu rabaa, laakiin isaga in la weydiiyo uu ka dhacaya, gab buu ka leeya, gab waay.
Inamari Faadima, bismi illahi raxmaan.
Waynu yidhi afar baabti ah. Okay.
Acuudu billahi.
Afarta baabti suga. Asxaabay leegta saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salatu wasalaam. Hama layta wada saara guys. Allah idin sharfee, Allah idin sharfo.
Waxaa dhacday markaanu uu si uu u tirsanayay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba suu u lahaa Mascuud ayaa waxaa dhacday habeenkii u dambeysay baa la gaadhay. Caruurtii baa seexatay, gurigii baan sii hagaajiyey, oonsi baan ku shiday, wax kasta waan sii diyaariyey. Uu imaaday, waan cashaynay, qolka fadhigiisi yaraa xoogaa yar fadhiisanay, waan soo kacnay, gogoshii baa nimi. Xaaladii markay bilaabmi rabtay, albaabka uu garaacayo Mascuud ayaa niyadeyda waxaa kusoo dhacday. Markaa wadnahaygu wuxuu xoog buu u garaacmaya, talow caawama habeenkiisii ugu dambeysayba. Waan jeclahay, aad baan u jeclahay.
Waan rabaayo, waa qofkaygii. Marxaladdu xaaladdu way ijeexjeexday.
Alxamdulilah. Haya.
Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa niyaddeyda waxaa kusoo dhacday cabsi. Waxaan ku idhi, u kaadi Mascuud, waxbaan kuu sheegaya, hadhow waad ii sheegi buu isagu leeyahay. Markaasaan ku idhi, maya, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haya.
Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, anugu adiga waan ku jeclahay, waan ku guursaday, xaajigaygii baa tahay, adiguna waad i jeceshahay, laakiin dhib baa jira.
Haya.
Dhibka jirtaa waxay tahay, anigu waxaan ahay qof xanuunsanaysa.
Haya.
Dee xanuunka dhakhtar baan ku geynayaa, berri baad dhakhtar tegiyo, horta xilligan waxba la iskuma sheega, maxaa kaa khaldan buu isagu leeyahay. Waxaan aqsanya goos xilligaa inaan lecture u shido oon khudbad u shido oo xilligaa lecture aan ka horaysiiyo ma uusan doonayn.
Haya.
Wuxuu rabaa intuu afka iga xidho inuu marka hore uu saarka iska rogo. Markuu saarka iska rogo kadib uu iweydiiye halkay xanuunaysa iyo xanuunka iyo hayo dhakhtarkaan u baahanahayo, markaa aan iska wareysano.
Oo runtiisa. Haya.
Cabdilqaadir oo markuu xanaaqay oo igu yiri, ma xilligaana la iska wareystaa xanuunka? Dee berri baan dhakhtarku ka geynayna, horta naga leexu. Saa damcay xoog baan ku yidhi, xanuunkan qabaa waa hebel, because xoog buu doonay inuu wixiisa ku isticmaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi.
Oo maxay oo uu ma dhegahaagaa buu is yiri, ma adigaa maqlay buu is yiri, ma iskaga kaa celinaysaa buu is yiri.
Haya.
Intuu naxay oo aamusay oo dhidid ka soo yaacay buu igu yiri, ma iga daa ciyaarta, ciyaarta iga daa.
Haya.
Haddaad baqayso ii sheeg, waan kula saayirayaa. Hadday cabsi ku hayso ii sheeg. Intaasoo dhan baan isqabnay, jacayl baan isku guursanay, qoftaa weyna carruurta dhashay, carruurta wadataa tahay, ciyaarta iga daa.
Haya.
Waan ooyayaa markaa, waan ilmeynayaa. Waa qofkaan jeclaaday, waa qofkaan qalbigayga siiyey, waa qofkaan qalbigiisa qaatay. Way ila noqon weyday qofkan aan jeclahay noloshan adag ee anigu aan ku jiro inuu ku noolaado. Way ila noqon weyday qofkan aan jeclahay inuu dhibaato galo, way ila noqon weyday.
Haya. Haya.
Waxaan ku idhi, anaa kuu sheegaya, ka leexo horta. Waan ka kacay, waxaan soo qaaday kaadhkaygii, kaadhkaygii baan siiyey, baan u dhiibay kaadhkii caddayntahaa baan u dhiibay. Waxaan ku idhi, iga raali ahow, waan kuu quuri waayey, waayo waan ku jeclahay. Way noqon weyday inaan adigana ka dhigo maalintaada maalin madow, waqtigaaga waqtigii ugu dambeysay farxadaada inaan ka dhigo, waqtigan waqtigii ugu dambeysay caafimaadkaaga inaan ka dhigo, waqtigan waqtigii ugu dambeysay ee nolol hagaagsan aad ku noolaato inaan ka dhigo.
Haya.
Waan kari waayey, waayo waan ku jeclay.
Haya. Ilaah.
Waxaan go'aansaday inaan kuu sheego runta. Haddaad qabaysid, haddaad ila joogaysid, haddaad tegaysid, haddaad farsamo kale isticmaalaysid, haddaad xitaa idilaysid, wax kasta diyaar baan ahay caawa.
Haya.
Wuu aamusay, hadal uu kasoo bixi waayey. Markaasuu ii eegayaa, mar kaadhkii buu eegayaa, mar codkaygii ayaa dhegihiisa kusoo noqnoqonaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, dharkii buu xidhay. Dharkii markuu xidhay dharkiisii ayuu baxay, albaabkii buu xidhay, uu baxay, uu naga tegey.
Haya.
Habeenkii keligay baa iska jiifsaday. Habeenkii oo dhan waan fikirayey. Habeenkii oo dhan waxaan islahaa, muxuu samayn doonaa, muxuu odhan doonaa, xaguu tegi doonaa, xaaladiisu xagee ku dambeyn doontaa? Adiga noloshaadii, jacaylkaagii, qofkii aad jeclaatay, qofkii aad qalbigaaga siisay, qofkii maanta masaasaa kuugu dambeyn doontaa? Muxuu go'aan soo qaadan doonaa? Dadkoo dhan makuu sheegi doonaa? Xagee marxaladdu ku dambeyn doontaa?
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday habeenkii muusan ii iman, saan usoo jeedaa waagu beriyey. Subaxii markuu waagu beriyey iima iman, galabtii dambe iima iman, habeenkii dambe ma soo hoyan. Maalin saddexaadkii ayaa waxaan ugu tegey Bakhaarkiisi.
Haye.
Dadkii marba qofkii soo galo wax ka iibinaya, aniga ilama hadlayaba. Qofkii soo galo, "Maxaan kaa iibiya?" Waxa hoo, "Maxaan kaa iibiya?" Waxa dadkii buu la hadlaya, aniga jaanis ba imas inaan anigu taaganahay, in qof taagan yahay, in rooxaan taagan tahay, in qof la arkayaa taagan yahay, lama arkaan taagan yahay, waxaaba adigaa lagu dhahaa.
Oo muxuu ku eegaayo, ku eegaa waad khiyaamaysay. Haye.
Waxa dhacday ilamuu hadal, waan iskaga soo tegey. Gurigii baan imi, waxa igu dhacay jacayl, waxa igu dhacay cudurkii jacaylka ahaa oo ka xun cudurka ihaya. Waxaa noqday qof sariirta iska dul yaalla, waxaana qof markasta ooyay, waxaana qof Mascuud u sawiran yahay. Waxaa noqday qof mararka qaar shaydaanku igu sheekaynayo, jacaylkaaga maad weydeen haddii uu habeenka aad aamusi lahayd, maadan weydeen. Kulley markaba kumuu soo baxeenoo mudduu kula joogi lahaa oo aad ka bahalkaysan lahayd.
Haye.
Haddana naftu way ka damqanaysaayo, qofaan jeclahay waxaan ku noolaan lahaa, nafta waxaan ku leeyahay waxaad ku noolaan lahayd murugo iyo werwer iyo goormu xanuunku ka soo baxaya.
Haye.
Aniga waxaan noqday qof laba qof noqday oo isla sheekaysanaya. Markaan idhahdo saasaa wanaagsanayd, naftayda qaybta kale ii jawaabaysa odhan lahay saa hadday wanaagsanaan lahayd saasaa ka imaan lahayd.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan wacay saaxiibaday. Waxaan rabaa markaa qofaan uga sheekeeyo dhibta igu dhacday, waxaan rabaa qofaan uga sheekeeyo jacaylkaygii inaan waayey, waxaan rabaa qofaan uga sheekeeyo xaaladay soo martay, waxaan rabaa qofaan ku nafiso.
Haye guys, like saara dee. Like saara please. Haye.
Waxaan wacay saaxiibaday, waxaan u sheegay xaaladda igu dhacday, in Mascuud saa igaga tegey, inaan anigu ka baqay, inaan anigu ku dhici waayey, inaan anigu geesiyad ahayn sida iyagoo kale ayaan u sheegay. Waxaan kaloo u sheegay inankii ahaa Jaamac xaaskiisii hore la sheekeysanayey, Mascuud xaaskiisii hore la sheekeysanayey, inuu iska daayo, isaguna Ilaahay uga cabsado. Gabadhii Jaamacan ku xidhayna waxaan u sheegay inay iyaduna Ilaahay uga cabsato oo Ilaahay si uu iyagana ugu gargaaro ay dadka ka daayaan, anigana dhibaatadaas ay haysataa ay la qaybsadaan jacaylka ay haya, tala iga siiya.
Kow. Qof xanuunsanaysaa tahay marka. Haye. Oo yaa Ilaahay yaqaan.
Cabdilqaadir,
Haye.
way i caayeen maahaane ee tusad intay ii tiriyeen ayay taleefonkii igu damiyeen.
Haye.
Taleefonkii markay igu damiyeen oon 2 casho joogo, 3 casho joogo, aanu ii imaaneyn Mascuud, oon 4 casho joogo, shan kale joogay, oo aan gebigaygiiba isku mashquulay, oo biil waa la iisoo diraayo, inankii waagii aan badbaadiyey baa iisoo dira, oo carruurtayda waatuu kafaalo qaatay, oo biilkayga isagaa noo soo diro, biil la'aan nama hayso. Carruurtaydii waxbay bartaan, waxbarashadii bay joogaan. Xaaladdu igu adag tahay, meelaan joogo iyo meelaan jiifo toona aanan garanayn. Ayaa waxaan warqad u qoray Mascuud. Waxaan ku idhi hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo aniga inteedaasiba isku tiim baa nahay, xanuunkaasaan wada qabnaa. Xaaskaagii aad kala tagteen, gabadhii heblaayo ahayd, ninkaa hebel baa la sheekaysta, xanuunkaasuuna rabaa inuu qaadsiiyo, uga dig.
Haye.
Warqadii buu akhristay, xilli gabadhii inuu u sheegayo in kale markaa ma garanayo. Waxaan wacay Jaamac ayaan wacay.
Haye.
Waayo gabadhaana haddii xanuunka la qaadsiiyo anigaa ka mas'uula, waayo anaa ninka ku xidhay oo lacag ku siiyey. Jaamac haddii la qaadsiiyana anigaa ka mas'uula oo la dembi baan ahay qofka qaadsiinayo, anigaa ku xidhay gabadha oo idhi wiilkaas iiga aargoy. Jaamac baan la hadlay, waxaan ku idhi ii waran, ma fiican tahay adeero, ma wanaagsan tahay egas xabiibi? Wuu ila hadlay, goormaa timiyo, see u tahay, xaaladda ka warrama, maxaad haysaa, waa tii lagu waayo, warkaaga la waayo. Waxaan ku idhi maalin dhaweyd baan kuugu imi bakhaarkaad ka shaqaysay kaba.
Haye.
Teleefankaagana waan soo qortay, hooyaday sidaad u gashayna waan soo arkay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan kaa aargoosto, balse kaa aargoosan maaye gabadha noocaasa kula soo hadashay, kula soo xidhiidha, Ha la kulmina, iska ilaali, waxay qabtaa xanuunka noocaasa.
Haye.
Cabdilqaadir oo Jaamac, gabadhii xidhiidhka ma u jaray oo ma u sheegay inay xanuunkaa qabto? Wiilkii Mascuud xaaskiisii hore la sheekeysanayana xidhiidhka ma u jartay oo ma u sheegtay iyaduna inuu khiyaamayey oo xanuunkaa qabo, jacayl beena la dhisayey, oo warkaasi uu ka soo maqlay Mascuud, Mascuudna uu aniga iga soo maqlay? Cadaawadii tiimku ay ii qabeen way sii saddex jibaare, laba jibaar maaha, way saddex jibaare.
Adumaad guurtid markaa?
Igumay soo dhicin sootan maskaxdaydii waxa ka furan maqsin jacayla. Waan bukaa, Mascuud inaan ka fogaado ma rabo. 90-kaba waxaan ka fikirayaa Mascuud. Intaa inaan subaxii arkayo bakhaarkiisa, waan hor istaagaa subax kasta bakhaarkiisa, waan soo eegaa, araggaa yareen arkayaan ku bogsooda oon habeenkaa ku seexda.
Haye, soo igan og inaad xanuunsanayso malaha.
Waan xanuunsanayaa, laakiin jacaylku mudduu u baahan yahay inaad kasoo kacdo, kasoo kabsato oo dhaymato, oo mudduu u baahan yahay waqti inuu qaato.
Ilaahuna gargaar. Haye, bal idinku jacaylka noocaan idinku eega, jacaylka noocaanay muxuu yahay? Waa yaabe, ku soco.
Cabdilqaadir ow, xaaladdu hadday halkii ahayd oy colaadii soo qaadeen, way soo caayaa wiilkii, way soo caayaa gabadhii, way soo caydaa. Magaaladii dad badan baa ogaaday oo awal dee cidinana may ogeyno, dadkayaga waan ku dhex jirnay. Dad badan baa ogaaday ilaa tii inankii hore ay arooska aan badbaadiyey kashifaadii gabadhii faamilkeedu ogaadeen, oo iyadoo aan weli qalbiga iga jeclayn. Colaadii way sii ballaaratay, colaadii way sii fiday, colaadii way sii olkantay.
Haye.
Maalintii dambe waxay igu yiraahdeen, way la soo hadleen, waxay igu yiraahdeen, waxay la soo hadlay markaa wiil ku jiray, wuxuu igu yiri tiimku way kuu tashadeen, anigu weli weliba waan kuu naxariisanayaa, tiimku way kuu tashadeen, ta ay kula damacsan yihiinna weligaa kama soo kaban doontid.
Adkaata. Haye.
Markaasaan ku yidhi, walaal, maxay ila dabacsan yihiin? Waa maxay waxay ila damacsan yihiin weligay aanan kasoo kabanayn? Markaasuu yidhi, keliyaa taa anigu taasaan kuu sheegay, waqtiyada soo socda, saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, dhibaatada kugu dhici doonta iyagaa kuusoo sheegi doonaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talaa waa adkaata. Haye.
Cabdulqaadir oo kurbadii hore i haysay kurbaa iigu darsoontay. Waan baqay, waan cabsaday. Maaseejyaa la isoo diraya lambar aanan garanayn oo aanan lahayn lagu eegi karayn magaca qof kale oon diiwaan gashanayn ayaa layga soo qorayaa maaseejyo oo laysoo caayaya: haddaad ka shallaay weydo, haddaad ka googo'i weydo, haddaad ka qoomamin weydo, haddaad intaad nooshahay qoomamo ku noolaan weydo ayaa laysoo leeyahay.
Haye.
Taladii way iga baahday markaa. Soo ma jirto mar taladu kaa baahdo? Taladii way iga baahday. Dadkan maxaad ku samaysaa? Kaa badan oo biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Cid aan la tashado markaan talo kula noqonayo ma haysto, saaxiib iyaga ka baxsan ma haysto, faamil aan ku laabanayo odhanaya maxaa tala ah ma haysto. Mascuudkii garabka ii ahaa waa kaasoo ilama hadlayo, warqadaydiina ima sin, imana qabo, imana furin, hadalkaygaba ma rabo inuu maqlo.
Mascuud beel, Mascuud, Mascuud, yaa Mascuud, la inay carruurta la baxso. Aduu noloshaada waa soo qaadatay, Ilaahay baana xanuunka kugu keenay, Ilaahay baana xanuunka qaada, Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin ubadkan badbaadi. Maxaa kaa qaldan?
Cabdilqaadir, taladu soo mar iskuma kaa sheegto taladu iyadu de. Taladu miyay isku kay sheegaysaa? Odhanaysaa naa talaan ahaye, warda taladii baan ahayoo soconaysa, carruurta la tag. Maad ii sheegtaan idinku tiimaad kaa tabatiinay intaad ila soo wacdaan ku tiraada meesha ka tag, iyaa ii sheegaya? Waxaa jirta marmar taladu kaa wareerto, waxaa jirta marmaraad talada garan weydo, iyadoo hortaada taala xalkii aanad garanayn ood hareeraha ka dhaafaysid.
Maskula carar. Haye.
Mascuudkii waa kan maqan oon ila hadlayn. Waan isku dayaa inaanu tago, taleefonkan ka wacaa, qoraal baan u qoraa: Mascuud, bilis, dhib baan ku jiraa, walaal i caawi. Iima soo jawaabo. Cid kalean la hadla garan maayo. Aniga iyo caruurtii qolkii baanu soo xidhanay, albaabka kama baxno, bariis cad iyo baasta cad baan karsanaynaa.
iyo laxoox shaahle baan dubanaynaa. Albaabkiibaa hoosta nooga xidhan. Maaseejyaa laysoo dirayaa, waxaa laleeyahay maanta ma idin soo bixin, albaabkaa maanta idiin xidhnaa, maanta waan idin ag joognay. Qofkan maaseejka iisoo diraya ciduu yahay garan maayo, ma ninbaa, ma naagbaa, ma iyagiibaa, ma cid kaloo ka faa'iidaysanaysaa garan maayo.
Haye.
Xaaladdu hadday halkaa marayso, xaaladaydu adag tahay, wax allaalayo waxaan sameeya aanan garanayn. Cabdulqaadirow, ayaa waxaan la hadlay inankii aan badbaadiyey ayaa maalin si alla iisoo wacay. Walaalo, ii waran, ma fiicantay? Alxamdulilah, maasha Allah. Walaalo, dhibaata ay haysata. Markaasuu igu yiri, maxaa ku haysta? Dhibaatadii igu dhacday baan A to Z uga warramay, inaan nin guursaday, inaan ninkii haddana iimaanka Ilahay igu soo celiyo badbaadiyey, inay iyagu igu khasbeen, inay markii hore igu hanjabeen. Maxay kugu hanjabeen? Caruurta xitaa inay iigu hanjabeen markaasaan soo xasuustay. Waan ku uri hadda ka hor waxay ku yidhaahdeen awlaadaada ayaan qaadsiin doonaa. Inankii taluu isii, wiilkii taluu isiiyey. Taladii markuu isiiyey ayaan ku uri waay, wuxuu igu uri biro subax bax, taladaa samee.
Haye.
Haye baan ku uri. Meel buu ii diray, markaa meeshaa tag buu igu yiri. Waayahay, caruurtii baan u labisay, waan labistay, xijaabadeydii baan xidhay. Cabdilqaadirow, markaan albaabka saa uga baxay, een albaabkii saa u furay, caruurtii ay saa ii hortaagan yihiin, een albaabkii raba inaan xidho, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ninkii wiilkii gabadha shukaansanayey.
Haye. Haye. Haye.
Halkaana waxaa ka soo baxday gabadhii iyo laba kale, iyagoo afar qof ah ayay saa iigu soo socdaan. Albaabkii baan hortaaganahay, caruurtii way taagan yihiin, albaabkii baan rabaa inaan qafilo. Taladii way iga wareertay. Iyagii unbaa saa weegaya. Meeshu waa subax hore, xaafaduhu si fiican umay soo wada toosin, wixii soo toosayna guryahay ku jiraanoo dababkii bay shidanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Laakiin subaxa bax hadduu ku armu ninkii aad badbaadisay laftirkiisu khiyaano la noqday, markaa waxbaa khaldan, something is fishy halkaas. Haye. Sorry.
Cabdilqaadir, xaggaasi kasoo dhaqaaqeen, labana xaggaasi kasoo dhaqaaqeen, saaday iigu soo socdaan ee aan saa u gariidayo, kadh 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 kadh. Mid baa wuxuu ku wataa gacanta bud yar oo weger ah ayuu gacanta ku wataa, oo aan fasaxay naxdintii, aan fasaxay Royalow heedhe
Haye.
iyo baarti 51 iyo habeen dambe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah ku sharfo Faadima. Guys, Allah idin sharfo. Caawana xalay 2 saacadood baa ku jir, saddex af saddex baa ku jirnay, caawana 6 saacadood. Habeen dambena insha Allah sidii caadiga ahayd inta duriga naga baxayo insha Allah. Allah ha idin caafiyo idinkana intii xanuunsanaysa, annagana Ilaahay hana caafiyo. Caawa oo caawa maxaa waaye? Caawa hal ku darbaad leediine, macay ma fasaxaysaan? Anoo naftii haysee laydinku dhufay. Caawan baad ugu darnaydeen yaa, caawan baad ugu darantihiin babe. Isfasaxa guys, caawa idinkay fasaxa, aniga isma fasaxayo, idinkaa i fasaxayo no ya.
Fasaxa, fasaxa, wallaahi 8 saacadood isagoo xanuunsanaya idin hor fadhiyay. Fasaxa laydinku dhifay.
Maanta dhan saasan laymayna arkin, waxbaan soo daadinaya maanta dhan laydinku dhufay ya. Okay guys, thank you. Intay fasaxday, inta one party weli sii haysa laydinku dhufay. Waa inoo beri insha Allah, beritoole soo dheereeya insha Allah. Beritoole intaa yare xumada iyo codkaa nagu hadhayna oo naga soo baxayaa hadduu Alla idhaahdo. Rabbi haydin sharfo guys, habeen wanaagsan, good night.